Falaqaynteena caawa waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa abaabulka ka soconaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo xiisad colaadeed oo weli ka taagan gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale aynu idinla wadaagi doonaa. Cabdi Axmed Xuseen ayaa caawa barnaamijka ila falaqeyn doona. Ugu horeyn isaga ayaan soo dhaweynayaa si uu warbixin kooban oo inooga siiyo xaaladda degmada Maxaas ee abaabulka soconaya.
Mustafa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa weli ka socdo abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la kordhiyey ciidamadii halkaasi ku sugnaa degmada Maxaas iyo deegaanada kale hoostaga oo si weyn degmada ammaankeeda loogu ilaalinayay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex marayay culays Al-Shabaab inay saareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka degmadaasi. Ciidamo fara badan oo u badan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa la geeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale la geeyey meelo ka baxsan magaaladaasi si ammaanka degmada Maxaas loo adkeeyo. Al-Shabaab ayaa waxa ay dhowr jiha ay kasoo saareen degmada Maxaas culeysyo kala duwan, iyadoona sheegay maamulka degmada Maxaas in ammaanka magaaladaasi uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab ee degmadaasi iyo deegaanada kale hoostaga ay ka sameynayaan. Maxaas in furun dagaal ay noqoto waxaa sabab u noqotay markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay kasoo baxeen degmada Moqokori. Wixii halkaasi ka dambeeyey, Al-Shabaab ayaa waxay soo saareen culeys degmada Maxaas iyo deegaanada kale hoostaga, iyadoona ay ka dhaceen dagaalo culus oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaan hoostaga. Marka iyadoona weli degmadaasi ay ka socdaan abaabulo kala duwan oo dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, ujeedada ugu weyn waxa weeyaan in laga difaaco degmada Maxaas ururka Al-Shabaab iyo deegaanada kale hoostaga oo muddooyinka ugu dambeeyay lagu arkayay markii ugu horreysay muddo 3 sano kadib Al-Shabaab.
Cabdire, maxay ka dhigantahay abaabulka xilligan soconaya, maadaama dadka qaarkood waxaa la sheegay in gudihii degmada ay culeysyo kala duwan ay ka jiraan? Saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa lagu baahinaya wararka la xiriira in qeybo ka mid ah shacabku ay bilaabeen in ay isaga guraan. Arrimahaasi maxaynu ka ognahay?
Mustafa, inta badan degmada Maxaas iyo deegaanada kale hoostaga xooga xasarada colaadeed ayaa laga dareemayaa, iyadoona dadka qaarkood maatadii, odayaashii, sidoo kale caruuradii, sidoo kale dadka kale ee aanan awoodin inay ka baxaan haddii dagaal uu ka dhaco degmada Maxaas la bilaabay in laga badbaadiyo culeysyadaasi. Ayaa waxaa la sheegay in dadka qaarkood magaalada Beledweyne iyo sidoo kale magaalooyin kale oo u dhow degmada Maxaas la geeyey, islamarkaana intooda badan magaaladaasi laga soo saaray. Inkastoo dad aada u fara badan degmada Maxaas ay degan yihiin, haddana dadka qaarkood ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa la sheegay in sababo amni darteed magaaladaasi ay isaga barakaceen, waana dadka aanan awoodin inay baxsadaan haddii dagaal uu ka qarxo deegaano hoostaga degmada Maxaas oo gudaha degmada Maxaas dagaalkaasi uu gudaha uu soo galo. Marka maamulka degmada Maxaas qaarkood oo la hadlay Hiiraanweyn iyagana waxay sheegeen inuusan jirin barakac weyn oo degmada laga sameeyo, hase yeeshee waxay sheegeen weli dadka ay degan yihiin islamarkaana diyaar u yihiin in magaaladaasi ay ka difaacaan ururka Al-Shabaab, deegaanada kale hoostagana ay ku sugan yihiin, islamarkaana ciidamo fara badan oo xoogga dalka iyo kuwa deegaanka la geeyey saacadihii ugu dambeeyey.
Waaya Cabdirow, sidoo kaleeto waxay xiisada ay ka jirtaa gobolka Gedo. Dowladda federaalka halkaas waxay geynaysaa ciidamo. Beled Xaawo dagaalo ayaa ka dhacay. Bal dagaaladii ugu dambeeyey iyo xiisada ka jirta ee Beled Xaawo.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa halkaasi ka jiro hub aruursi kala duwan oo ay sameynayaan dhinacyada iska soo horjeedo, waa xoogga dalka Soomaaliya oo garabka Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale dhinaca maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo dowladda mas-uulka ugu sarreeya ee gobolkaasi Gedo ah waxa uu maanta soo bandhigay ciidamo uu sheegay inay kasoo goosteen maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu tilmaamay inay qeyb ka noqon doonaan xoogga dalka Soomaaliyeed, diiwaan rasmi ah mari doonaan, mushaaraadna ay qaadan doonaan bilaha soo socda. Waxaana uu tilmaamay in cafis madaxweyne uu sido, islamarkaana askarigii soo goosto aan wax dhib ah la gaarsiin doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay ama ciidamada isagoo la hadlayay in magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka ay ka bilaabin doonaan duulaan ka dhana maamulka Jubbaland, isagoona tilmaamay in Jubbaland madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan uu yahay eedeysano waaran ay u jirtay dowladda federaalk Soomaaliya, ugu dambeyna lasoo qaban doono. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda waxa iyagana ay sheegeen in aysan jirin ciidan Jubbaland ka tirsan oo u goostay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ciidamadooda ay ku sugan yihiin saldhigyada muhiimka ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasna ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Waxaana ay sheegeen in ciidamada lasoo bandhigay uu soo bandhigay Cabdirashiid Janan ay yihiin kuwo ka tirsan dowladda Soomaaliya, tiradoodana koobneed, laakiin waxay xaqiijiyeen Jubbaland war-saxaafadeed kasoo baxay Haba yaraatee wax ciidan oo Jubbaland ka goostay in aysan gaarin ama aysan u gacan gelin dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Marka xaaladda magaaladaasi inkastoo ay degan tahay, haddana saacad walba waxaa la filan karaa duulaan, iyadoo shalay dagaal uu ka dhacay culus oo khasaare dhimashay dhaawac sababay, iyo sidoo kale maalmihii ka horreeyayba weli xasaradu way taagan tahay, xal rasmi lagama gaarin. Ciidanka maamulka Jubbaland waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada, halka sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana iyagana ay ku sugan yihiin xerada UK ku taalla magaalada banaankeeda, halkaas oo ah goob laga ilaaliyo magaalada Beled Xaawo, ammaankoodana si weyn loo adkeeyo. Marka weli xasradihii way jiraan, eedeymo kala duwan ayay dhinacyada isdhaafsanayaan, saacadba saacadda ka dambeysana gurmudyo kala duwan ayaa gaaraya sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta.
Waaya, marka Cabdirow, maxaa la isdhihi karaa xilligan ayay kusoo beegeen amaba kusoo beegantay in dowladdu ay ciidamo ay geyso Gedo, sidoo kalena halkaasi ay dagaalo ay ka bilowdaan?
Mustafow, dhowrkii sane ee ugu dambeeyey dowladda iyo sidoo kale Jubbaland xiriirkooda aada u xumaa, iyadoona cunaqabateyn kala duwan la saaray maamul goboleedka Jubbaland tanii markii saddexaad uu kusoo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaam, doorashadaas oo dowladda Soomaaliya guud ahaan ay meesha ka saartay. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in maamulka madax bannaan Jubbaland in laga dhiso gobolka Gedo, sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiirka amniga oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolkaasi, islamarkaana uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaasi lagu daabulayo si halkaasi looga qabto doorashooyinka qof iyo codka ee Soomaaliya rajeynayo inay ka dhacaan sanadkan soo socda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in halkaasi laga dhisin doono maamul goboleed rasmi ah oo Jubbaland oo dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay haddii laga madax banaaneeyo guud ahaan Jubbaland ama sidoo kale xasaradaha halkaasi ka jira. Marka dowladda inkastoo ciidamo kala duwan ay ku daabulayso gobolkaasi, haddana ujeedada rasmiga ah dowladda faahfaahin kama aysan bixin, laakiin waxay sheegtay in lagu xoojinayo ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee Jubbaland dagaalka la galay. Marka saacad walba dagaal ayaa la fili karaa, dowladdana qorshaheeda halkeeda ayuu yaalaa. Sababta ugu weyn waa in maamul Jubbaland ay leedahay gobolka Gedo laga dhiso si loo baabi'iyo maamul kaleeto ee Kismaayo ka dhisan Axmed Maxamed Islaam hogaamiyo.
Waayahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa oo aynu kaga hadlaynay xaaladda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.